Bariga Somaliland weli maamulku ma gaadhin. Bulshada ku nool weli kalsoonidii iyo xukuumadda Somaliland weli kalsoonidii kama dhaxayso. Run baan sheegina. Ilaa haddana sanadkii dhowrkaa bilood madaxweynuhu ma caddayn siyaasadda uu ka leeyahay bariga Somaliland, siyaasadda lagu gaadhi karo, ummadda lagu kasban karo oo maamulka lagu gaadhsiinayo. Madaxweynuhu ma caddayn, ilaa hadda mu caddayn. Cid war ka haysaana ma jirto. Annagana nagalama tashan, waxba nagama weydiin. Ilaa haddana muu caddayn inuu khudbadda saaka ku caddayaabay ahayd, inuu ummadda u caddeeyo oo laga wada socdo oo horta barnaamijkaa siyaasadeed la helo. Taasaa siyaasiyana loogu xisaabtami lahaa, mashaariicna loogu xisaabtami. Wax ka gaadhina ma jiraan, wax mashaariico gaadhay ilaa hadda ma jiraan. Dadka abaaraa haya, sida aad khudbadda ku arkayseen, meesha abaaraa ugu daran waa bari. Ilaa hadda wax taakulo oo gaadh dadkii abaartii ugu xumayd ku abaaroobay baa weli qaxooti ah oo magaalooyinka dul tuban. Wax allaal wax Soomaaliya gaadhsiisay ma jirto. Somaliland waxay gaadhsiisay ma jirto. Hay'ado iyo meelahaasa wax u soo tuurtuura. Si horta waxaba ka horraysa mashaariic hadday tahay, maamul gaadhis hadday tahay, kalsoonida ummadda la kasba hadday tahay, horta bolisiga xukuumaddu madaxweynuhu ka leeyahay waa inuu caddayaa. Markaasaa dee wax walba la gaadhsiin kara. Bolisigee ka leeyahay? Ma faruhu ka qaaday? Puntland baaba iska marmaraysa meeshii, maba iska daayo. Ma wuxuu daay? Waxaa la yidhi wiil yar baa waraaba halkaa taagay, naga tag odagii bahal kula tegi. Islaantii baa tiri, naga tag bahal kula tegi. Waraabigu wuxuu yidhi, Ilaahayow, aabbihiina isii, hooyadiina isiisay, adigu maxaad iigu diidaysaa? Puntland baa hadda sidaa le iyo federaalkii baa intaa waxay leeyihiin, war bariga Sanaag Somaliland ma rabte eh, Ilaahu maxaad noogu diidaysaa bay leeyihin, oo way iska dhex marmarayaan.
Walba waxba kagama jiraan because of Xudun oo degmada aan ka soo jeeday. Habeen hore waxaa ka hadlayey odayaashii deegaanka o dhan baa ka hadlayey. Waxa ay ilaa xad gaadheen meela aan la gaadhi karin hore loo gaadhin. Waxay gaadheen inay yahay Somaliland ha naga baxdo. Ma garanayo wax kalifay. Waa waynu ognahay sababaha kalifay iyo cidda ka dambaysa, waynu dareemaynaa. Waxa ay ka cabanayaan dhibta intaa lee keentayna waa waxqabadlaan iyo baahi fara badan oo jirta awgeed. Abaaro baahsan baa ka jira, biyola'aan baa ka jirta. Ilaa xad waxa la gaadhay in xalay waxaa la ii sheegayey in xataa biyihii caanaboolaha ciyaalka lagu qasayey aan laga haynin.
Laakiin intaa meeshaa joogay bariga hadda Laasqoray hal tallaagad buu labadii sano u sheegay keliya oo joogay. Dhulka abaaraa jira, markaa abaaraha waa in biyo loo.